Bismi illaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Soo dhow walaalka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku dhowro fi dunya waalaakhira, dembigaada Allah ha dhaafo, mu'miniinta saadiqiinta ee kitaabka gacanta midig laga siinayna Allah subxaanahu wa tacaala kugu daro. Waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego nebiga calayhi salaatu wasalaam intuusan dhiman ka hor, calayhi afdal salawaat watasliimaat, markaan xayaatiisa akhriyey afar shay oo isaameeyey oo runtii qof walba oo muslima oo kaga dayda nebiga calayhi salaatu wasalaam janno Ilaahay ugu bishaaraynayo, adduunkan inta uu joogo oo caalamkan uu ku nool yahayna qof muxsin ah oo ummaddu ay jeceshahay, qiimo badanna uu ka noqonayo, Ilaahayna uu raalli ka noqonayo. Waa xabiibka calayhi salaatu wasalaam intuusan dhiman siiradiisa almucatira, siiradiisa udgoonka badan ayaan ka akhriyay. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu kugu daro, anigana igu daro, kuba ku dul taagan stepskii iyo tallaabooyinkii iyo khatawaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, halka uu Ilaahay leeyahay jalla sha'nuhu: ha raacina ummadayda, ha raacina addoommayda, ha raacina, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan, tallaabooyinka shaytaanka ha raacina, stepska iyo khatawaadka shaytaanka ha raacina. Waman yattabic khutuwaati shaytaan, qofka shaytaanka raaca, fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Qofka shaydaanka tallaabooyinkaasa raaca waa khasaaraya, xumaan iyo fuxsha oo amraya. Laakiin qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam tallaabooyinkiisii raaca, hadyigiisii raaca, qudwadiisii ku dayda, qofka asaga ah laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qofka aakhira rajo ka rajaynaya nebigay ugu day, yani ugu sugnaatay inuu ku daydo buu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala, sugnaasho wanaagsan, dayasho wanaagsan. Afartan shay hadda aan ku tilmaamo, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah, afar shay way badnaayeen sifaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kow, waxaa kow ka ah haddii aan ku tilmaamo, nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii qof ma garaacin. Allahu akbar. Xabiibku calayhi salaatu wasalaam weligii qof gacan uma qaadin. Nebigu calayhi salaatu weligii dumar ma garaacin, ilma mu xataa diinta kumuusan garaacin, ilma muusan garaacin, oo oday muusan garaacin, oo marwo muusan garaacin, oo gabarh muusan garaacin. Gacantiisa ashariifa nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa inuu gaalo iyo koryeelka xaqa ma inuu taga ma ahane, iyo difaacan can hada diin ma ahane, weligii gacan qofka uma qaadan calayhi salaatu wasalaam. Haadihi sifada qabsa marka hore. Haddaad jeceshahay dadka inaad dhibaatayso oo addiinkaadaad ku dhibaatayso, ogow nebiga kumaa dayan calayhi salaatu wasalaam. Number one. Number two, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay saxaabigani ma arkin wejiga nebiga ilaa kaana mubtasiman, aan arkaba waa dhoolla caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Mid dadka kuurkuura oo weji macbuusa leh muusan ahayn, bal wuxuu ahaa mid smile badan oo ma aragtay dhoolla caddayn quruxsan calayhi salaatu wasalaam. Kaannahu waxaad u malaysaa alqamar, sida mataqaanaa habeen dayaxshay tobnaada wejigiisu maysa calayhi salaatu wasalaam. Taana kaga daya calayhi salaatu wasalaam. Ta saddexaad waxa weeyaan weligii muusan aarsan calayhi salaatu wasalaam. Weligii nebigu intuu habeen seexday makri iyo kayd iyo xiqdi kuma seexan, qofna kamuusan aarsan, bal kaana yacfuu, dadka wuu cafin jiray, waa yasmax, uu iska saamixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xabiibku calayhi salaatu wasalaam weligii iyo allihii calayhi salaatu wasalaam muusan ceebaynin cunto loo keenay, raashiin loo keenay, waa bilaa milix iyo waa bilaa sokor iyo saliid baa ku badan, waxbaasi ah, waxba kama sheegin. Anas bin Maalik radi Allahu canhu wuxuu leeyahay 10 sano ayaan u khidmeeyey, weligay imuusan raashin aan u keenay maxaad waxaa u samayn wada xataa imuusan oran, waxaan sameynaa maxaad u samaysan imuun oran calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda qiyamka badan ee maanta afarta xaba aan kaaga soo qaaday ku daya, way badan yihiin. Wallaahi aladii laa ilaaha khayruhu, calayhi salaatu wasalaam haddaad ku dayato qof goba oo qiimo badan oo udgoon oo sharaf badan oo la taba markuu adduunyada ka tago, bal Ilaahayna uu raalli ka yaad noqonaysaaye, ku daya xaayatadiisa calayhi salaatu wasalaam. Baaraka Allah fiik. Salaamu calaykum.